Halkan waa isku xiraha labada gobol ee Galmudug, waxaana ciidanka jooga ay howlgalkan ka soo bilaabeen meel Muqdisho u jirta 5 kiiloomitir. Waxay cagta soo mariyeen deegaano ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug. Waa kumaandooska Soomaaliya ee Gorgor, gaar ahaan guutada 17aad. Taliye Saahil Jaamac Faarax waxa uu ka warbixiyey howlgalkii ka soo bilowday Muqdisho agagaarkeeda, kaas oo haatan ku sugan deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waxa uu sheegay inay gacanta ku dhigeen in ka badan 54 saldhig oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen Hirshabelle iyo Galmudug. Sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalamayaal badan ay halkaasi loogu dilay kooxda. Kumaandooska Soomaaliya ee Gorgor, gaar ahaan guutada 17aad, waxay howlgallo ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale waxay gaareen inta u dhaxaysa Mudug iyo Galgaduud, gaar ahaan halka ay iska galaan labada gobol. Waxay sheegeen inay gaarayaan deegaanada kale ee ku harsan gacanta Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa bariga dhaca. Taliye Saahil Jaamac Faarax waxa uu sheegay inay gacanta ku dhigayaan deegaanada Al-Shabaab ay ka joogaan gobolada Galgaduud iyo Mudug. Ciidanka xoogga dalka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday howlgallo lagu baacsanaya Al-Shabaab, waxayna ka saareen kooxda deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Haatan waxay tilmaameen inay u jiheysanayaan dhinaca degmada Ceelbuur iyo deegaanada hoos yimaada oo weli baaqi ku ah gacanta Al-Shabaab.
Ilaahay mahadiis, waxaa isku furan Xarar Dheere iyo Ceeldheer, Masagawaa ilaa Xamar toos waa isku furan tahay, nabad weeye. Askariga Xarar Dheere ka soo baxa Xamar buu toos u tagaa, kan Xamar ka soo baxana Xarar Dheere toos u tagaa oo unitkiisiiba halka u tagaa. Marka Ilaahay baa noo suurtageliyey taas. Guutadan anugu hadda taliyaha guutada ka ahay, ilaa iyo Awdheegle to Xarar Dheere ayay ka howlgashaa. Ceeldheer, Xarar Dheere, Awdheegle inta u dhexaysa intaba ayaa guutada halkaas shaqa ka haysa, operation-adana ku jirta dhammaanteed. Hal askari oo aan guutada ka mid ah oo aan howlgal ku jirin maba jiro.
Maxaad rajeynaysaa marka howlgalka intuu socdo? Maxaad kaloo filaysaa?
Waxaan filaynaa sidii quruxda badnayd oo kii hore noogu soo dhammaaday wejigii koowaad, kana inuu noogu dhammaado baan rajaynaynaa, innagoo khawaarijta ka sifaynay Mudug iyo Galgaduud oo faraxsan inaan u tilowno webiga dhankiisa kaleeto.
Intii aan howlgalkan ku guda jirnay, waxaan aragnay goobo ay Al-Shabaab ay miinooyin dhigeen, kuwaas oo qaarkood ay la kaceen xoolo. Al-Shabaab ayaa lumiyey 8 bilood gudahood deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Galgaduud, Mudug, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.